Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Badda Cas TV-ga. Su-aal wanaagsan baa ay weydiiseen. Waan la socdaa komishinka doorashadu inay soo saareen wakhtiga diiwaangelinta ay sameynayaan, madaxweynuhuna saxeexay wixii shuruuc ay uga baahnaayeen ta doorasho iyo tanba. Marka 3 bilood waa muddo dheer, way ku qaban karaan, si wanaagsan bay ugu qaban karaan oo ay ka bogteen. Waayo doorashada diiwaangelintu waxa weeyaan dee gobol gobol bay u gelayaan, laakiin annagu waagaan joogay dalka oo dhan baan toddobaad lagaga qaban jiray. Marka waa muddo dheer, waana ku qaban karaan, way ku filanta.
Laakiin siyaasad dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama diiwaangelinta ay waqti qaadanayso in arrimihii kale u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaana iyadoo waqti qaadanayso, oo xilligii ay doorashooyinka ay u asteeyeen sida commissionku ay waqti dhaafi karaan. Intaas ma ku muuqato?
Maya, iguma muuqato. Anigoo cuskanaya waayo aragnimada doorasho aynu leenahay, doorashooyin badan baa lasoo qabtay. Komishinka jooga hadda markaan qiimeeyeen eego, waxaa ku jira dad badan oo dadku waa wada aqoon-yahana ayaa meesha jooga, runtii tayo leh, dee u dhaartay qaranka inay u qabtaan doorasho xor oo xalaal ah. Xubno doorashada hore usoo qabtay oo dhowr doorasho soo qabtay ayaa ku jira, ilaa intaan hubo tiraba saddex doorashooyinka hore wax ka soo qabtay ayaa komishin ka mid ah. Xubnaha kalena waa aqoon-yahano. Marka waxaan filayaa inay aan sida igu muuqato inay waktigii ay qabteen ay ku dhammaynayaan doorashada, waana waxba dib uga dhacayn. Mid kale waxaan doonayaa kale, markaad u fiirsato wax walba laga soo bilaabo siyaasaddii xisbiyada, ciyaarahan maanta ee socda, wax walba qabiil baa loo aaneynayaa. Waxaa loo aaneynayaa reerihii gobolladii tartamayey ayaa reer lagu sheegaya. Maxaan ku idhahay, wax kasta kubadda la ciyaarayaa la reereynaya. Marka anigu waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro ummaddan oo qarana oo maaragtay dee dadkeedii maanta aqoon leeya, dhallinyaradii oo dhan jaamici miidhan ay isugu yimaadeen ay wax barteen, in haddana ay noqdaan dee wixii waxa laga yaqasoodo wax kasta loo aanaynayo reer. Ood arkayso gobolkaasi gobolkii hebel, ree hebel wey, kan waa hebel, xaafad heblaaya, waxaana waa ceeb bay nagu tahay. Marka anu waxaa taa ka muuqata wacyigelin la'aan. Waxaan anugu ku talin lahaa xukuumadda iyo ummadda qarankaba, baarlamaan ha ahaado, guurti ha ahaado, xisbiyada ha ahaadeen, xukuumadda ha ahaadeen, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, war qarankan in loo sameeyo hay'ad wacyigelin. Matel xisbiyaha ayaa ordaya, xisbiyadu midba mid buu duqaynaya, ka kale dhaliishiisu sheegaya. Laakiin xukuumadda jirta waxaa jirta matel dadku wacyigelinta dee hay'adaha u qaabisha. Birtu haddii halkaa bir la dhigo aan la soofayn amba aan saliid la marin, way daxaloobaysaa. Maskaxda bini aadamku waxa loo sheegunbaa wax ka bedeli kara, ee la tusay, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Marka anigu waxaan leeyahay commission madax bannaan. Waxaa la sameeyey commissionkii dawooyinka baadhayey, kii baabuurta tayadiisa eegayey, kii maxaanku eegayey cunnada eegayey, kuwii qiimeynta shaqada dowladda. Laakiin maskaxdii dadka ee luntay ee qabiilun isugu tagtay, commission wax ka bedela amba hay'ad qaranoo wax ka bedesha oo hay'adda wacyigelinta iyo toosinta qaranka ama ummadda magac kasta oo loo bixiyo, commission wacyigelinoo joogtaa oo xisbiyada ka madax bannaan oo qabaayil ka madax bannaan oo culimo diineed lagu dariyo aqoon-yahano waayo araga in la abuuro ayaan anugu kula talinaya dowladda xukuumadda iyo hay'adaha sharci dejintaba.
laakiin Laakiin siyaasi, waxaa jirta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, taasi miyaanay doorkeedii ka ciyaarayn la hadda?
May, taasi waxa weeye wasaaradda warfaafinta waan dhegeystaa, waana daawadaa. Anuu nin qaranka oo had iyo goor danaha qarankan ka hadla. Weli TV-ga qaranku hadalan ka hadlay ma soo deyn. Sababta ma taqaanaa? Dee waxaa laga yaabaa wasiirkii wasaaradda joogay inaan tilmaantiisa wadhaa wuu qalday. Waxa TV-ga iyo idaacadda marmar waa laga yaabaa in ma intaba mamnuuc baan weligay mamnuuc ma odhan, dee go'aan laga gaadhay ma jiro, laakiin weliba maan ka hadlo, laigama soo deyn, anna maan diidin.
Marka waxaad leedahay wasaaradda
Dadku uma qaadan karo inay dhex tahay wasaaradda warfaafintu.
Laakiin dhinaca wacyigelinta ka warrama door.
Maalin dhaweed waxaa ka cabanayay xisbiyada, waa kii madaxweynuhu go'aan soo saaray, mucaarad iyo maxaafidba waa loo simayey, haddana xisbiyadii baa ka ashkatoonayey. Laakiin commission madax bannaan oo xil loo saaro oo loo dhaariyo oo hawshaa lagu ogyahay oo xukuumadda madaxweynuhu ku kantaroolo, xisbiyadu dhaliishooda ay eegtaan, baarlamaanku sharcigooda dejiyo oo ka madax bannaan waxaanba commission madax bannaan waa in la sameeya. Matal commission diiwaangelin baa la sameeyey xisbiyada.
Iyo commission doorasho, that's the same function wey. Diiwaangelinta waxaa le xisbiga, waxaa le, sorry, waxaa le commissionka doorashada adduunka, waayo waa joogto diiwaangelintu. Ka dhinta waa laga saarayaa, ka qaan gaadhay isagoo carruur ah doorashada waqtigii gaadhay waa la gelinayaa, ka xaafaddaa degmada uu ka deganaa waa laga saarayaa, kii u soo guuraya soo dega waa la gelinayaa. Waa routine, waa joogto, shaqo caadiya. Inana waxaynu u qabanaynaa diiwaangelintii sidii doorashadii oo kale, oo go'aan baa la gaadhaya 3 bilood ama waqtigaasaa la qabanaya. War waxaan waynaynu ka gudubnaa, dimuqraadiyaddu nidaam bay leedahay, iyo inaan qardajeexin. Waxa weeya diiwaangelintu waa inay routine joogta noqotaa. Waxyaalahan hay'adaha marka la abuurayo, marka hore waa laga fikiraa in deg deg iyo caadifad lagu sameeyo waxay qabato, waxay qabanayso. Marka waxaan leeyahay anugu commission madax bannaan oo dadka tayeynta dadka oo hay'addan yarees wanaag faridda iyo xumaan reebidda culimmadu samaysay ee Xaaji Dool aasaasay, iskii uu isu diray oo wax badan qabtay, hal mid maaragtay iyana xubnaha ka noqdeen, ama waa in hay'ad qaran oo ummadda wacyigelisa, xumaantana ka reebta, oo la baawar gareeyo, oo xafiisyadoodii iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodii iyo aqoon-yahanadoodii leh waa in la abuuraa. Waa boqolaal hay'adood baa la sameeyey. Marka waxaan aynu daadkan ina jiiriya qabaayilka iyo yootanka waynu ka baxaynaa. Anuu rayigan soo jeedinaya waa kaan: doorashada marka la qabanayo, diiwaangelintu waa in si joogta ah loo sameeya oo kaarhka aqoonsiga oo la xoojiya, in qof kastoo muwaadini kaarhka muwaadinka uu qaato ee wasaaradda arrimaha guduhu ka bixiso, in qof kasta miyi iyo magaalaba shuruud lagaga dhigay inuu qaato, ay wada qaataan kaarhkaas, inuu la tago halkuu doonayo inuu iska diiwaangeliyo, dabeedna shaqaalo loo sameeyo, lambar kaarhkiisa iyo sawirkiisa un geliyaan registerka iyo dhayto ay geliyaan. Anuu taasaan ku talinayaa, sidaasaynu kaga baxaynaa iyo yotikan iyo rafashadan.